Maanta waxaan iskugu imaadnay annagoo ah beesha Cifaaf Cabdi Caafi. Waxaan iskugu imaadnay dhibaatooyinkii Beledweyne ka dhacay oo ahaay wiilashii beesha Reerow Xasan oo dhallinyaro ay ku tala xumaysatay, qaqabsatay ayaga oo aan wax hallaynin. Shirkaasaan maanta iskugu imaadnay. Markii aan shirnay kadib, waxaa noo soo baxday inaan wiilasha aan dhibdaysanin, gacan ku dhiigla'aan ahayn, waxhaba yaraatee lagu sheeganaya aysan jirin, inaan deyno ayaa noo soo baxday. Wiilashii waa deynay, xornimadoodii dibaan ugu soo celinnay, guryahooday jiraan, ayadoo meel kasta nagala soo hadlaayo, sida wasiirka amniga ee Hirshabeelle oo qadka nooga bixi waayey iyo xildhibaanada dhammaan. Maanta annagoo u dhan qalbi furan iyo niyad furnaan wiilasha ku wareejinnay. Wadax dhib ay daysteen ma leheen, annagana war kama hayna qabitaankooda oo la qabtay. Walax dhallinyaro ay qabatay ayay aheeday. Haddaana waa wareejinnay ayagoo aan wax dhib eh.
Niman dhallinyaro ka gadooday baa waxay soo qabteen saddex rage oo dhallinyaro ah oo ayagu Allahood alla tahay oo dad wanaagsan oo wax wanaagsan ee isku ognahay ka dhashay. Ay dadkaas wiilashaas soo qabteen iyagoo caafimaad qaba oo aan balaayo qabin. Waan ka daba tagnay. Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaan wiilasha dadkoodii dib ugu soo celino, aan maarata xornimadooda soo celino. Saa daraaddeed, insha Allah, dadka waqtigan jooga waa dad iska qaab daran oo waxyaabo badan ay ka imaan karaan, dad fudud oo iska macquul aan henaa jiro. Ilaahay wuxuu nagu nabadgeliyey wiilasha inay waxba gaarin, dadkina ay kala xumaanin. Ehelkii aan u yeernay, wiilasha gacantaan ka saarnay, waa ku wareejinnay. Sababta wiilashaas ay xornimadooda u waayeen waa nin.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah dad muslimiin oo miskiin ah oo ardayad ah ama jaamacadaha raggii wax ka bartay ama jaamacadaha dhigayay oo ay qabsadeen dhallinyaro yaryar oo muxuu ahaay oo u dhashay beesha reer Gaaljecel, gaar ahaan beesha Caafi. Raggaas ayaa waxaana ugu soo baxay magaalada Muqdisho. Ilaaha ku mahadsan saaka inay heleen xurnimadoodii wiilashii. Odayaasha dhaqanka ee beeshaas hore ugu hadlay, nabadoon Aadan Cusmaan Qasaay iyo Caaqil Cali Maadey Xasan iyo odayaasha kaloo lamidka ah ay kaga hadlayeen. Nimankaasaa waxaa ku guulaysan in xurnimadooda siino, eheladoodii lagu wareejiyo ayagoo aan dhibaato arkin, ayagoo caafimaadkooda la ilaalinayay. Alxamdulilah, ilaaha ku mahadsan. Saaka sidaas ayaan ku daynay raggii ay dhallinyarada ahaa aabbayaalkood. Waxaa dadka laga qabsaday beesha reer Aw Xasan oo culammaaudiinka Soomaaliyeed ah. Dembi ayaga gaar ahay wiilashaas ay ka galeen ay jira Soomaalida ama ayaga naftooda wax galeen ayna jirin ayaa sababsatay arrimahaas waxaad horey u maqlayseen. Waana ka cudur daaranaynaa inuu raggaasu akhyaarta culummada ah la qabto, waa ka cudur daaranaynaa.